Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo, qodobadiisana maanta waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo noqday taariikhda ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed oo maanta gaaray magaalada Laascaanood.
Mas-uuliyiin iyo shacab fara badan oo garoonka diyaaradaha Laascaanood kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii halkaasi uu gaaray.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay safarka ra-iisul wasaare Xamse oo maanta gaaray Laascaanood.
Ciidamada dowladda oo xabsiga dhiga agaasimihii idaacadda Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo shaaciyey in maalinta Talaadada ah si rasmi ah loo bilaabi doono diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay bannaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Militariga Soomaaliya oo munaasabada 12-ka Abriil ku qaadanaya furimaha dagaalka xilli ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab.
Laamaha ammaanka gobolka Mudug oo gacanta ku soo dhigay rag dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo.
Ruushka oo qorsheynaya duulaan hor leh oo uu ku qaado magaalooyinka Ukraine.
Maraykanka iyo Iiraanna maanta wadahadallo ayay ka yeelanayaan arrimaha hubka nucleerka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 12-ka Abriil 2025. Axmed iyo Sumaya ayaa idiin waramaya, Cabdinaasirna waa uu soo saaray warka duhur.
Haddii aanu ku horeyno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa taariikhda markii ugu horreysay waxa uu gaaray magaalada Laascaanood, waana mas-uulkii ugu horeeyey ee halkaasi taga isagoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mas-uuliyiin shacab fara badanna garoonka diyaaradaha ayay kusoo dhaweeyeen ra-iisul wasaare Xamse. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud haynoo soo koobo warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow waxa uu ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa ra-iisul wasaaraha wafdigiis kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo shacab fara badan, kuwaas oo safaf dhaadheer u galay soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta halkaasi gaaray. Booqashada wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ayaana waxa ay noqonaysaa tii u horreysay oo mas-uul sare oo dowladda Soomaaliya ku tago halkaas tan iyo dhismihii jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka. Waxayna booqashadan dhigaysaa mid albaabada u fureysa midnimo iyo rajo nabadeed oo reer SSC Khaatumo ay lahana qaadayaan tani markii Laascaanood noqotay magaalo xudun u ah midnimada dalka wixii ka dambeeyey Agosto 2023 oo Laascaanood laga saaray maamulka Somaliland oo tan iyo sanadkii 2007dii ka talinayay halkaas. Haddaba maxay ka dhigan tahay safarka wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta ku tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Falanqeeye Cabdi Xaashi Cabdisalaan oo falanqeeyay arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa idaacadda Kulmiye ugu waramay safarka taariikhiga ah ee maanta wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood.
Runtii safarka ra-iisul wasaaruhu haddaan soo koobo, ahmiyad intee la eg ayuu ra-iisul wasaaruhu u leeyahay safarkan, saddex qodob ayaan kusoo koobi karaa. Midda koowaad waa ra-iisul wasaaruhu waxaa muddadii ugu dambeysayba culeys siyaasadeed ka saarnaa dadka uu ku matalo kursiga. Runtii waxaana lagu dhaleeceynaya inuusan tegi karin deegaanada uu ku matalo beel ahaan runtii kursiga ra-iisul wasaarenimadu, maadaama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu yahay, inkastoo laakiin wuxuu ku matalaa runtii beel ayuu ku matalaa. Culeyskaas ayuu dabcan u saarnaa, ayuu maanta nafas siyaasadeed safarka u noqon karaa. Midda koowaad waa fursadaas uu helayo oo maanta magaalada Laascaanood deegaan dadkooda oo isaga matalaya u tago. Midda labaad, ra-iisul wasaaruhu muddaba waxaa la oranaya runtii isaga xukuumadiisaba waxaa ah xukuumad qabow aan dhaqdhaqaaqiyo oo runtii siyaasadeed aan fagaaraha siyaasadeed aan kusoo bandhigi karin, taasoo marka maantay dabcan aad moodo in meesha ay ka baxayso oo fursad u heli karo dabcan in uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed dabcan uu sameeyo. Midda saddexaad, waxaan oran karaa safarka wasaaruhu oo muhiim yani shaksiyan isaga ugu yahay in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland janis u siin waayeen in deegaanadaas uu booqdo, in hadda dabcan fariin ayuu u diraya dabcan oo ah in aag siyaasadeed dabcan uu ku furayo labadaas dowlad goboleedeed, uuna dabcan muujinayo in haddii ay xayraad ka saareen dowlad goboleedyadaas yani weli uu Heli karo deegaano kale uu safar ku tegi karo, uuna kusoo bandhigi karo aragtidii siyaasadeed iyo shacbiyadda dabcan dadka uu kursiga ku matalo si uu u muujiyo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood waxa uu kulmo kala duwan la qaadan doonaa mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, isimada iyo bulshada magaaladaasi.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Isla wararka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan ku guda jirnaaye. Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad iyo aadaan u taageersannahay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku wajahan SSC Khaatumo. Aad ayaan u taageersannahay shacabka SSC Khaatumo. Waxaan la qaybsanaynaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si aad iyo aad ayaan ugu baahannahay inay maaragtay ugala qayb qaadano tegitaanka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wallaahi waa muhiim, sababtoo ah dalkiisii iyo dadkiisii oo muddo badan aan tegin madax kala duwan ee ka tirsan dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya oo maanta ay ugu horeyso inuu tago ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa arrin aad iyo aad u muhiima una baahan in dalkoo dhan ay soo cagta soo mariyaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha maanta tegaya. Wax badan dalka Soomaaliyeed waa mid, laba ma ahan. Waxaan filayaa inay ku midoobi doonaan inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana ka tirsan yihiin qaybta qowleysatada oo maaragtay halkaas gooniso-goosadka sheegatana ay macnaha fahamto dowladnimada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya israaciisu wuxuu yahay inay ku ogaadaan meeshaas fartiinay u tahay macnaha. Sax muhiim waaye arrintaas. Waxaa badhiilaa saldhigga dhan ee magaalada Muqdisho hadda dhexdeeda yaalla xaggaa loo raro si macnaha ay u noqoto xudunta Soomaaliya.
Way la wanaagsan tahay inuu tago oo bulshada Soomaaliyeed ay midowdo, waana waxaa is dhihi karaa markii ugu horreeyay calanka Soomaaliya oo kasoo muuqanayo waqooyiga Soomaaliya. Aad iyo aad waana ku faraxsanahay. Wallaahi waa dana ayaga u gaara, laakiin Soomaali waa Soomaali, mana kala dhacdo lamana kala maarmo. Ciddii goosatana beri way imaanaysaa. Wallaahi waa farxad weyn annaga nooga dhigan tahay, asigana inuu guul noo soo hoyo baan rajaynaynaa. Waa kaa reer Khaatumana waxaan leenahay soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, calanka waa calankiinii, wadankana wada leenahay. Wallaahi horumar weyn ee Soomaaliya gaartay waaye, waana siyaasiga ugu horeeyay ee asagoo maxaa la Soomaaliya calanka buluuga wata ka deganaya waqooyiga, waana ku faraxsanahay aad iyo aad.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaruhu inuu booqdo Laascaanood. Run ahaantii waxaana ka filaynaa waxyaabo Soomaaliya wax badan u tara inuu soo qabto ra'iisul wasaaruhu. Run ahaantii Somaliland waa gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaa iska jira khilaafad siyaasi oo Soomaaliya kala geeyey, laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu ra'iisul wasaaruhu isu soo dhaweeyo Soomaali. Run ahaantii wax fiican ayaan ka filaynaa. Niyahow, waan rajaynayaa inuu ra'iisul wasaaruhu u magacaabo maamul ama loo aqoonsado maamul ka mid ah isteedada Soomaaliya. Sidoo kale Soomaali intii soo noqoto anagu waan soo dhaweynaynaa. Niyo waxay ka dhigan tahay taariikh cusub oo ka qormaysa Laascaanood. Waxaan xasuusanaa in madaxweynihii labaad saan rajaynayo Soomaaliya in lagu dilay Laascaanood taariikh dheer ka hor. Haddana uu noqon doono mas'uulkii 40 sano kadib miya intaasoo sano kadib booqda waddankaasi ama Laascaanood magaaladaasi booqda. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inuu waxyaabo.
Codkaasa maqlaysaan dhegeystayaal waa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho bulshada ku nool oo aragtidooda ka dhiibanayay ra'iisul wasaaraha safarka uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra'iisul wasaaruhuna mar uu ka hadlayay Laascaanood maanta marka uu tagay ama daqiiqad ka hor, waxa uu sheegay in dadka reer SSC ay jiri doonaan islamarkaana weligood ahaan doona maamul jira, sidoo hadalku dhigay. Sidoo kale safarkiisa waxa uu ku tilmaamay inuu xambaarsan yahay midnimo, walaalnimo iyo weliba doorashooyinka halkaasi ka dhici doona, sida uu hadalku dhigay ra'iisul wasaaruhu. Qaybo ka mid codkiisa ayaan idin maqalsiinayna.
Ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marooyin walaalayaal ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan Ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay ujeedkiisa ku aadan safarka uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markana haddaan eegno sida ay inoo xaqiijiyeen ilo kala duwan, waxaa saldhigga degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ku xiran agaasimaha iyo ku-xigeenka idaacadda Shabeelle oo kamid ah warbaahinta ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Abuukar Sheekh Maxamuud Iskaay iyo Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayay wararku sheegayaan inay ku xiran yihiin saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Weli booliisku kama hadlin sababta xarigooda, hase ahaatee idaacadda ayaa sheegtay in mas-uuliyiintooda loo xiray waraysi laga qaaday mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba ogolaado.
Markana waxaan eegaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay shaaciyeen in maalinta Talaadaha si rasmi ah looga bilaabi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho diiwaangelinta doorashooyinka qofka codka ah ee kaasoo la doonayo in ay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba dhammaan maamulada ka jira dalkeena Soomaaliya. Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalinta Talaadada ay soo socota ay ka bilaabayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho diiwaangelinta codbixiyaasha, kuwaasoo ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha ay dhowaan ka qabsoomaya gudaha dalkeena Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyuhu marka ay dhammaadaan codbixiyaasha diiwaangelintooda ayuu wuxuu shaaca ka qaaday in 30-ka bisha Juunna la qaban doono doorashada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho looga baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan si doorashooyinka golayaasha looga qabto guud ahaan dalkeena Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo Talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaabno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin? Waxaa laydinka rabaa degmooyinka aan idiin sheegi doono inaad subaxdii timaadaan oo aad isdiiwaan gelisaan si bisha Juun 30-keeda u doorataan madaxdiina gobolka. Soo diyaar uma tihidiin? Yaa degan xaafadda Shangaani? Talaadada subaxdii xaafadda Shangaani waxaa ka bilaabanaysa isdiiwaangelinta. Waxaa ku xigi doonta degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere. Kadib waxaan bilaabi doonaa degmada Wardhiigley oo ah tiyaatarka ku yaalla, guddoomiyaha nala joogta, Hodan iyo Howlwadaag, Kaaraan, Yaaqshiid iyo Herwaa, Daynile, Dharkeenley iyo Wadajir. Intaasoo degmadood iyo ka badanba waan ka qaban doonaa. Ha la isdiyaariyo. Waxaan u qaban doonaa guruub guruub. Gruubka ugu horreeya waxay noqon doonaan gruubka aan soo sheegnay, waa Shibis, Shingaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere. Gabdhaha waxaa laydinka rabaa inaad
Qabashada doorashooyinkaasi ayaa waxaa diidan oo mucaaradsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxayna dalbanayaan in ka hor doorashooyinkaasi loo baahan yahay in aragti midaysan laga qaato arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa ka dhacay banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararkaynu halkaasi ka helen ayaa sheegaya in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerar qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen xeradaani oo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana kadib weerarka ay ku qaadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab halkaasi labada dhinac dhex maray dagaal aad u xooggan, kaasoo laisku adeegsaday hub aad u culus. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac, walow aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ee dhimashada dhaawaca soo kala gaaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. War qoraal ay ku daabaceen baraha internetka ayay ku sheegeen in xeradaasi ay ku dileen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya, islamarkaana ay ku furteen hub aad u culus. Dadka deegaanka waxay sheegeen in xaaladda halkaasi ay ka jirta ay tahay mid aad u kacsan. Waxaana xogo intaas ay ku darahayaan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday degmada Diinsoor ee gobolka Baay halkaasi laga saaray, islamarkaana iminka ay halkaasi howlgalla ka wadaan ciidamada Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada Itoobiya ee jooga degmada Diinsoor ee gobolka Baay wax faahfaahin ilaa haatan kama aysan bixin weerarkan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Dinsoor. Ma ahan markii ugu horreysay ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerar noocaan ah ku soo qaadeen degmada Dinsoor, waxaana marar fara badan ay sidaan oo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerara ku qaadeen xerooyinka ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmooyinka kala duwan ee gobolka Baay.
Markaana haddii aynu eegno magaalada Galkacyo, koox hubeysan ayaa magaaladaasi waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xuseen Cabdiraxmaan. Dhalinyaradaasi wiilkaas marxuumka la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka da'da yar ee caanka ka ahaa gudaha magaaladaasi, islamarkaana dilkiisii dadweyne fara badan ay ka xumaadeen. Dilka marxuumka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda waqooyiga magaalada, gaar ahaan agagaarka masjid ku yaala halkaasi, xilli uu ka soo baxay salaada maqrib, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ahi. Booliiska gobolka Mudugna waxay shaac ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen ragga dilkaasi geystay, waxayna sheegeen in laba qof ay ahaayeen kuwaas oo iyaga ka dambeeyey, sida laamaha amnigu ay sheegeen. Booliiska qoraalkooda waxay ku sheegeen in xubnaha la qabtay ay ku socdaan baaris, islamarkaana markii baaristooda soo dhammaato laamaha ammaanka ay horgeyn doonaan cadaaladda si cadaaladda loo waafajiyo.
Militariga Soomaaliya oo munaasabada 12-ka Abriil oo ku beegan markii la aasaasay ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay ku qaadanayaan furimaha dagaalka xilli ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa laga joogaa 65 sano aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii dhidibada loo aasay 12-kii Abriil 1960-kii. Inkasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigaas uu ka mid noqday ciidamadii ugu xoogga badnaa geeska Afrika markii la aas-aasay, haddana waxaa markaasi wakhtigan ay la daala dhacayaan xaalado kala duwan iyadoo dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tani waxa ay muujinaysaa dhowr arrimood. Kadib burburkii dowladii dhexe 1991-kii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu noqday mid kala daatay, waxaana meesha ka baxay nidaamkii ciidannimo, waxaana daciifay awooddii difaaca qaranka. Si kastaba ha noqotay, dib u dhis ballaaran ayaa lagu sameynayay ciidanka xoogga dalka tan iyo wakhtigaasi, iyadoo dowladihii kala dambeeyey ee wakhti badan ay geliyeen dhisidda ciidanka xoogga dalka. Haddana waxay wakhtigan ku jiraan marxalad dib u habeyn, tababar, mana gaarin sida mararka qaar la sheego in si buuxda ay loo wareegaan amniga guud ee dalka. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ku qaadanayaan ciidamada xoogga furimaha hore ee dagaalka iyagoo hortaagan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sida la tilmaamay ah cadowga dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hor hadlayay ciidamada dowladda, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada aysan ka baqaynin inay dhintaan, wuxuuna tilmaamay inay tahay shahiidnimo in dalka iyo dalka loo shaqeeyo.
Fariintan cadowga u diray waxay tahay, haddaad isleedihiin saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha iyo shacabkaad kala dhex geli kartaan, waxaan idiin sheegaynaa shacabkeennii shalayna madaxweynuhu hortaagnaa iyagoo hubkooda wata, daraadna uu taliyaha xoogga hortaagnaa, maantana annaan hortaaganahay inaanan ka baqayn. Waxaan idiin sheegaynaa inaanan ka baqaynin inaan dhimanno oon dalkiiyo dadkii diinta u dhimanno. Waxaan aaminsannahay inaan shahiidnahay haddaan dhimanno, haddaan noolaanana cizi iyo sharaf aan ku noolaanayno hadduu Alla yidhaah. Marka nimanka ordaya ee iswaalaya.
Dhanka kale, falanqeeya Cabdiraxmaan Marcadde ayaa waxaan weydiinay wakhtigan waxay ka dhigan tahay in ciidamada xoogga dalka ay furimaha hore ee dagaalka u qaataan xuska 12-ka Abriil ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ciidamada dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guuleysta, waana dadaalkiina ayaan hadda shacabka Soomaaliyeed ay ku jiifaan oo ay nabad ku yihiin. Idinkaana dhiiggiin u shubay, waad ku mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyana iyo maamul goboleedyada intaba waxaan leenahay, si guud dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ciidanka in oo maaragtay laga dhex saaro wixii caqabaad ku ah oo siyaasadaha iyo muxuu ahaay qabaa'ilka iyo in laga dhex saaro oo dowladda Soomaaliya marka ay ciidanka si maaragtay u habayso logisticadooda, iyagana waa markaas waxaa laga doonaynaa inay shaqadooda qabsadaan. Sidaas ayna kuleeyihiin sharaf kuleeyihiin. Waxaan leenahay guuleysta, cadowgiinana ka guuleysta, sidaasaan leenahay.
Tan iyo markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka, marxalado kala duwan ayay soo mareen, iyadoo wakhtigan dadaal adag la gelinayo sidii guud ahaan dalka ay la wareegi lahaayeen amnigiisa, waxaana taakulanay tababaro kala duwan wakhtigan ay ka helaan dowlado kala duwan oo Soomaaliya ka caawiya sidii loo tayeyn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wafuudka kala socota Iiraan iyo Mareykanka ayaa lagu wadaa inay wadahadal ku yeeshaan caasimadda Camaan ee Maskad sida ay uga wada hadlaan barnaamijka nuclearka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay tallaabo military oo haddii uu ka qaada doono Iiraan haddii aan heshiis laga gaarin xaaladda nuclearka ee dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inaysan raadinayn hub nuclear ah oo ay doonayso in cunuqabateynta laga qaado. Waxayse la ogeyn xilliga laga qaaday cunuqabateyntaas iyo wixii kasoo bixi karaa wadahadallada labada dal.
Ugu dambeyntiina, falanqeeyayaasha militariga ayaa rumaysan in Ruushku isku diyaarinayo inuu qaado weerar cusub oo militari toddobaadyada soo socda si loo kordhiyo cadaadiska iyo xoojinta gacanta Kremlinka ee wadaxaajoodka xabad joojinta. Ruushka ayaa la sheegay inuu doonayo inuu badiyo furimaha dagaalka ee gudaha dalka Ukraine si Ukraine ay u aqbasho xabad joojin, islamarkaana Ruushku u qaato gobolada uu ka qabsaday Ukraine. Dhowaan waxaa heshiis xabad joojin ah wada gaaray xukuumadaha Kiev iyo Moscow, iyadoo heshiiskaasi uusan dhaqan gelin. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.